Ayay bay jiraanoo dowlad waxaan ku darsanay, dalkaan ku darsanay iyo noo lacagay isma qabanayso. Mar dambe
Saddex iyo soddon milyan buu yihi madaxweyne waan bixiyey, laakiin anigu ma garanaya 33-kaa meeshuu siiyey. Waa ka meel walba la soo taagan. Dadkani waxay yidhahdaan waxba nalama siin, annagu hubkii iyo ciidankiiba waan ku wareejinay, weli waa sugaynaa.
Miisaaniyadda ugu daray markaasuu cune, way cuneen. Nacam, waxa weeyaan expenditureka miisaaniyadda, lacagta sanadka. Marka waa sanadkii hore ayuu u mariyey miisaaniyadda. Wuxuu u mariyey 31 milyan, mar 10 milyana iyo mar laba. Markaa baarlamankaa soo celiyey, markii dambe uu ku celiyey guurtida u marisay 31-kii milyan. Miisaaniyaddii markii la geliyey dadkii may gaadhin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waa kii hadlay ee yidhi scrap bay haydba. Marka wasaaraddii gaashaandhiggaa loogu daray lacagta, iyagaa isboobay. Marka kii dhukurnaabuu wasiirkii gaashaandhigguna ku xanibay de iyo Xirsi.
Adigu Milton sheekadan wareedhe, sheekadan kuma taale.
Qoryana ma isku Ya?
Kii la qarameeyeyna ma tiid, kii wax qarameynayna ma tiide, waxba kama tiid meeshan adigu talaaba caddaad qaranna mid kama tiide, adoo biyahaaga dhaanso.
Warseyna igu olin anigu qaranka dee qaranka ka mid baanahay. Aniga maxaa iga galay waxaan qaramaynayo? Madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa waxaan gazette baa la yidhaha, waa government gazette. Anigu waxaan ka hadlay government gazette, anigu kama hadal maxaa ahayd meesha ceel midgaan Oodweyne ku taalay.
Dowladnimo adiga waxba cidi kaa weydiin maysa in adeere in adeer muud ka gal, waxba cidi dowladnimo kaa weydiin maysa.
Waxaan ka hadlay madaxweynahan autismka qaba ee ku magacaabay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay iyo wuxuu sameeyey. Taasi waa laga hadlaya.
Annagu qof iswaayan waa laguma jawaabno.
Aabbahaa maha.
Qof iswaane miltan ahaantaadiba ayaa islaabay, adigiibaa islaab ee naga daa in adeer. Haddaba dadka caadigaa wada hadlaya in adeere muud naga gal. Miltanow, adigibaa islaa in adeer.
Siyaasadda cawraad ka tahay, cawro.
In adeer Miltan, in adeer waan iskarana, adigibaa islaa in adeere oo 2 bilood xidhnaaye. Haddaba na wareerin eradoo in adeer adigu kilibkaaga soo hagaajiso.
Madaxweynuhuna waa waa suul cawro, madaxweynuhuna suul cawro.
Dee inaad khudbadayda halaydaayo, khudbad taariikhiyaan jeedinaya, maxaa qaldan?
Islaamay dumarka markay waashaan waata loo dhukuro si aanay injir u gelin. Ani wuxuu ileegiyo islaam waalato bilaatimo oo baxsanaysun marka albaabka la furay aroortii guryuhu dadku soo toosaan.
U kaadiya, ninku ha dhamaystee. Bal Miltona mid ha dhamaystee, u kaadiya.
Ha, waxa weeyaan markaa caabiyo
Dee igu xigsiya ninkan isagaa iga gardarnaa iska kay baaray.
dee in adeer kaama girdiliyo in adeere muud gal Miltan. Haddaba in adeer naga daa in adeer meel kastaa ka cabano, naga joojo waxaan cabatino. Niyo waxa weeyaan haddii aynu inamadii aynu wada qaramaynay aynu maanta soo baadhbaadhno, hubkii iyo ciidanka waana wareejine, wax iyagana la siiyo. Dee nima yahow, wixii hana la siiyo oo naloo soo lacagay, rag baa lacagta lahaaye.
Waar heedha 18-ka may hadalku haddii mid iyo laba lagama dhigo.
Iyo
Anigu waxaan taaganahay ciidanka calaf iyo ciidanba waa la wasiiyey. Xukuumadduna iyadaa dalka ka mas'uuloo tiri waa difaacaya. Marka shacabka waxa loo yidhaahda isdifaaca ma jirta maanta. Dowladdu weyna difaacdaa dalka iyo shacabkeedaba.
Oo caabiyo yaa yidhi ha isdifaacaan shicibka?
Hadalkaasi miyaanu kaleer ahayn?
Yaa yidhi ha shicibka ha isdifaacaan?
Ha, hadeer baa lalahaa dee.
Waxa waxba kama jiraan iyagu. Inamadii la qarameeyey kuwii hore ee
Sida buu yidhi xilile isku yaalla sukiili ma dhegaysan war
in adeer haddaba Miltanow hayna wareerinin adeer haddaan waxa weeyaan
ilaahay bilaahi talaa xilile isku yaalla buu yidhi. Anuu intaasaan ka arkayo la warwareejin.
dee hadduu yidhi hadduu hadduu yidhi ninkii ictiraaf ka soo horjeedo dee xiniyeelo shicibka u sheeg baa la yidhi oo raggii ka soo horjeedana de ayaga ayaa sheegay oo waxa weeyaan iscadeeyey, laakiin hebelow lama odhan, reerkaasoona lama odhan. Marka waxa weeyaan
Ictiraaf cidna kama hor iman karto, dadkuba intaasay doonayeen nin adeera.
Wanaajin waa kugu soo noqdee nin xaggan joogay baa yidhi dadku ha isdifaacaan oo sidii hore ha la soo celiyo. Markaa dooddu way kaa horreysay, saasay ahayd. Dee wixii difaacaya dowladdu waa tii la wareegtee, ma garanaysaa? Markaa dooddu intaasay ku soo baxday, maad maqal baan u malaynayaa, saasay ahayd.
Fihiime fihiimadee soobta joogtaba maxaa laynaga difaacaya fihiime weynintiisa
maan ogeyn in adeer anigu ninka caynkaa yidhi ma ogeyne, laakiinse dalka iyo dadkaba in adeer dowladda difaacaysa.
Ha,
Maxaa inamada lagu wareejiyey
dee sidaan ba ahayd dowladdaa
haddii ilaahay idhaahdo.
kuwii hore maxaa loo qarameeyey?
difaacaysa, dee maxbaa nagu hadhay baanu lahayn annagu. Ya.
Maxaa waxa weeyaan ciidankan aynu samaysanay, ciidankan ayaa u shaqeeya soo dalka inay difaacaan mushaarka uma qaataan.
Miltono muud galbal inaadeer, Miltono inaadeer muud galbal.
Marka waa intaan weeyaana ku sii socon doodaada inaad.
Ha, eeg, ha, markaa 18-ka Mayo taa miya xaq lagu leeyahay dadka in la yidhaahdo isdifaaca iminka? Eeg, bointigu meesha hadalka markii hore keenay kaasuu ahaa. Ka soo bax muudka.
Xaq looguma le dadka in la idhaha isdifaaca dadka.
Ha, waka.
Ciidankii qaranka iyo inamadii la qarameeyey kuwii ka soo horreeyey qaranka u dagaalamayey baa u dagaalamaya. Way qoriga u sitaan, way mushaarka u qaataan.
Absolutely, waka bointigu waka de anaguna taasaan taagnay.
Ciidanka qaranka Janan buu leeyey, wasiir gaashaandhig buu leeyey, adaba habeen baa lagu sameeyey.
Marka
Dalka iyo dadkaba iyaga ayaa qoriga u qaatay oo difaacaya.
my point waa kaas weeye arrinku. Ii kaada haddaba dhowr sano ha
Maxaa xaafadaha iyo reeruhu, xaafadaha reeraha maxaa ku hashay?
waayo ii galmuud dhowr sano ma joogtaa? Dhowr san, xildhibaan dhowr san ma joogtaa?
Haa haa, asalaamu calaykum.
Ha, soo bax. Calaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad moodaa laf inay idin toobin ku haysaan. War niman yahow, waa layna dul fadhiyaaye. Ma dul fadhigan weliba innagaa ood ahaan xignee oo marka hore layna soo jiidhayaaye, ma inaynu dulfadhigan ka tabaabushaysanno, qorshe ka yeelanno, mise inaynu sugno uun budhka miyaa? Meel kale oo aan maanta mowduuc kale oo aan loo baahnayn inaynu isku furno maaha. Maanta hawl baa inoo taalla, waa layna soo duldegay. Ninkii meyd baxsaday baa jooga xaggeen dusheenna, qorshayaal buu la yimi. Sacuudiga maalintii dhaweyd waa kii xulufaysi samaystay oo 14 dowladood ay aqbaleen xulafadiisii. Isbahaysigaas halkuu soo duldegayaa isaguna waa Badda Cas iyo inagu inoo dan leeyahay, cid kale looma dan laha. Xasan Sheekh khudbadiisii waa ka yidhi caalamkana waxaanu ka dalbanaynaa awood, tab iyo xeel, wixii aanu haynana waanu isu geynaynaa sidii aanu Somaliland ula dagaalamayno. Markaa dagaal baa laynoo iclaanshay, dagaal baa inagu socda, dagaal baa laynoo abaabulay, furimaa inagu furan. Hawl hawshan aad maanta inoo taalle mid ka weyn baa inoo taallee. Hawshaa ha la lafaguro, maaragtay, xeerbeeg ha loo sameeyo sidii aynu isu difaaci lahayn, sidii aynu maaragtay ay uga hortegi lahayn, saynu qorshe uga yeelan lahayn, saynu ciidamo u samaysan lahayn. Hawshaas aynu ku foognaano wiigga soo socda ee laga bilaabo maanta. Hawl kale yaynaan gelin. Waxa xaajada marka maaragtay indhaha laga laliyo hortaada maaragtay ay timaadaa. Wax la qarsaday oo muhmal ku jirana maaha ee waa wax bayaana oo cad oo maanta laydin dul yimi. Xamse sahal uma imanin, waa kaasoo wuxuu ku baaqay inuu halkaa uu saldhig ka samaynayo. Dagaal baa laydinkula jiraayay reer Somalilaanow, awoodiina iyo tamartiina in la baabiyo, magaciina la baabiyo baa la rabaa, oo aydin gacmaha hoorsataan oo aydin u noqotaan xun yahow xunkii dhalay, oo habeenbadh laydiin soo dhaco oo hablihiina hortiisa lagu kufsado, idinkoo sidaa indhihiinu shanu yihiin inta laydiin soo dhaco hablihiina la kufsado baa la rabaaye. Dee ama gubooba oo ku meeraysta hoostiina iyo maxay ahayd toole reer hebel iyo reer qansax iyo reer qudhac, ama dad iska dhigahoo ismideeya oo intaad qarannimadiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo xooggiina iyo cududiina cadowga kaga soo horjeesta.
Dee waayo dhowr sanay halkaa markaad marayso, dee la dowlad baa dalka ka talisa, xoog iyo xoolo iyo ciidan iyo hubba iyadaa gacanta ku haysa. Mayaanay dowladdani dadka difaacayno iyadu diyaar garaynayn iyadaa dadka mas-uuliyadka?
Dowladdanu Maalintii horena idimay difaacin. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Dadka maanta ood wadaagta la leh dad meelaha duulaanka laga soo wadaa waa innaga. Hawshuna waxa inagu dhacaysaa waa innaga, cid kale kuma dhacayso. Sidii maalintii hore, maalintii hore basowtay halkaas keligeen ka dagaalanay, yaa inoo soo dagaal inala soo dagaalamay? Waxaa laydinku yidhi waa laydinka soo tashanaya, waxaa laydinku yidhi in yaro berisaa laydin soo diraya, waxaa laydinku yidhi in yaro sabaayadaa laydinku soo daraya. Cid iskiin soo berber taagtay ma dowlad baa iskiin soo berber taagtay? Soo halkaa cududiina iyo dadnimadiina iyo shaqsinimadiina iyo awoodiina iyo quwadiina intay idinku isu geysan dadkii iskama idin celin oo cadowga iskama idin celin. Maantana tii uunbaa idiin taalla. Cirana idinma soo socdo. Waa kaa wuxuu yahay anuu nin nabadeed baan ahaa. Nabadda la baryaana nabad maaha. Wuxuu nin nabadeed baan ahay, nabadaanu hayn ku baaqayaa.
Marka Marka muxuu u qaatay ciidanka u qarameeyey marka hadduu nin nabadeed yahana dhinac iska difaac?
Dee wuxuu islahaa nabad baa lagula qaadanayaa. Eeg, maaragtay, waxaa la yidhaahdaa maaragtay dhibka saa un usoo joog, nabaddu waxba kuma yeeshee. Always inaad maaragtay nabadaada aad nabad adigoo ku nool haddana dhibkii iyo dagaal iyo colaad u toogahaysidna meesha inay ka madhnaato maaha. Adigu haddaad nabad qaadatay, ma lagugu waafaqay? Ma lagula qaatay? Ma laguu yimi? Ma lagugu yidhi warnimayaho nabad baynu ku wada noolaanaynaa? Mise marba meel baa guruub isku urureysanayaa? Markii horena reer hebele iyo habar wacashay ahayd, maantana qaran wacasha weeyaan.
Oo la isugu kiisoo qaran baa idinla dagaalamaya maanta. Maanta halkii hore meeshuu ma aha. Habarwacashadii way ka weynaato, waa internationalo. Sacuudi iyo Turkey iyo Masar baa idinla dagaalamaysaa. Dowladdanuna anigu ma garanayo dowladdanu howlahay wado iyo mee qorshahay wado. Ma dad gaara bay rabtaa inay tirtirto meesha ka saarto? Way aragtaa 24 hours, waxay aragtaa cadowgii oo soo bu-ayo oo soo socdo oo soo hanjabayo oo soo goolaaftamayo, waan dagaalamaynaa leh, haddana waxba kama qabanayso. Marka anigu waxaan idin leeyahay, idinku isku tashada. Dowladdana waata mararka qaarkood culimadeenna iyo maxay haytole aqoon-yahankeenna iyo oday dhaqameedkeenna iyo caaqiladeenna iyo boqoradeenna isticmaashee intaba loo tago, ha la yidhaahdo: war baanu kaa rabnaa, maxaad noo haysaa, maxaa cudud iyo ciidan nagu kordhinaysaa? Dee ama waynala tashan doontaa ama waynu ka tashan doonaa innaga xaggaas, inaguba dowlad baynu nahay. Marka meel baan hadda gelayaa, insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Dhinac kale ka eega, bicturekaa qaata.
Aad baa u mahadsantahay, ku socda. Wax yar baan mashquulaya aniga laftaydii. Bisinka dadka soo qaqabo.
Haye naadir, haye, haye, haye.
War niyo, ma iska dhooqaystaaba niyo?
Dee maxaad ku dhooqaysan? Yaad u dhooqaysanaysaa? Orda dee meeshaad ku dhooqaysan jirtay qabo. Annaga noosan ismaan kaa dhagaysan maynin. War wadanka Difaac baa lagu doonayaa.
Waay, see ugu dhegeysanay?
Wadanka difaac 18 meel iskagama soo qortee. Wadanka difaac iminka waxa weeyaan, haddii kale wallaahi bilaahi meel aan ogahay baa lasoo qaban doonaa. Waxaa la tusay Cabdiraxmaan Ciro timo dhaadheer usoo baxeenoo intaa helicopter lagaga xidhay meesha dusheeda laga qaadanayo. Adna waxaad leedahay maanta oo dhan ma dhiiqaysa. Maxaad ku dhiiqaysan? Hadal looma baahna de, physical baa loo baahan yahay. Way dhammaatay xilligii afka layskala hadli jiray. Iminka waxa weeyaan qori baa la sitaa. Dee qori soo qaado, waxaan ku leeyahay difaac oo dalka difaac. Hadal looma jeediyo. Berigii hore libaax baan ahaan jirayo, gabayo awoogay tirin jiray. Marka diiqaysi maaha ee wax la kaalay. Waa kan Cabdiraxmaan isagaa iminka wadankiiba candheeyey. Mar hadduu yidhiba waxa weeyaan hubbay siisanayaan qolbajoogta, hubbay soo siiyeen lacagtooda. Laakiin waxa weeyaan waa experience uu isagu uu sameeyey oo uu og yahay oo uu mataqaana reer wadani uu mataqaana uu ku sameeyey. Lacagtii loo ururin jiray hubbuu siisan jiray, baduu marin jiray. Waa wixii ninkii loo dilay Muuse Ismaaciile berigii Hargeysa lagu lahaa hotel baa lagu dilay. Waxyaalihii lagu dilay waxay ahayd number one hubkii uu soo dejin jiray buu lacagtiisiisii, dabeetana waa tii hoteelka lagaga takhalusay. Marka inaadan iminka looma jeedo hub iyo waxaase, dadku iyagaaba yaabsan oo intuu Cabdiraxmaan uu qabsaday wadankii qaxar baa ummadii la soo daristay. Dadkii tegi jiray ee laga faa'iideysan jiray, dharka laga iibsan jiray, tuuriiska ahaana, nin kastaaba wallahi candhuftiisu dib u laqay. Anigoo wallaahi anigoo isla tag baan markaan maqlay $100 baa la siinayaa Xasan Gurgurtiyo cadowga Somaliland. Wallaahi hadduu Cabdiraxmaan saaxiib leeyahay oo shalaytaa isla shaqaynayeen aniga dadkayga.
Bisinka ma adigaa saa tag?
Wallaahi waxaan islahaa Somaliland tag, oo weliba tag ma aha ee dad badan baan ku dhiiri gelinayay. Faamiliye mala 40 ka badan baa doonaya inaanu mar wada tagno oo dadka mataqaanaa masaakiinta ahi loo sameeyo lacag, in loo ururiyo, in la caawiyo. Dee Cabdiraxmaan isagaa doonaya inay maato dadku noqdaan oo dabeetana ummaddu ay iscunto maalin dhow Hargeysa dhexdeeda midya laysku eryado. Waayo waxaa la yidhi nin muxuu ahaa nin gaajoonaya dee waxba kama baydho. Hargeysa hore uga dhacday in la yidhi qasnadaha la jebinaya oo balaayo laysku sameeyey, iminkay soo socotaa. Waxa weeyaan dad baa xanuunsanaya.
Bisinka daacadsanid adigu sideed ku
Ku socay.
Inaad Hargeysa tagto in sawirkaaga airportka yaalo lagu xidhaya moogid?
Aniga war aniga war anigu dee ma ihi xaawale baqsatay inaadan ma ihi rag nuumanayaan arkayo habeenkii gudaya. Anigu Hargeysada laftigeedan kasoo degaya, wallaahi iyo bilaahi baan Ila kaaga daran anigu.
Adaa Hargeysa ka tegi kara, adaa Hargeysa ka tegi kara.
Listen, inaadee dadka ooye mayhiya yidhahda iman mayno intuu Muuse haysto waan baqayna, liin baa nala waraabinaya. Anigu Somaliland is my blood. Dadkaygii baa u dhintay. Cabdiraxmaan markuu uu muqmada ku jaqiyay Finland, waxa weeyaan aniga reerkayga walaalahay baa u dhintay, inamadayda baa godka ugu jiraan. Marka ma ihi naag inaad erbaqdaa. Aniga xabadda soo qaadanayo, soo tababartay, Somaliland difaacaya. Waayo anigu xaabo ma aqano, nin xaabo ah oo hooyoy hoosta igeliya oo marka lacagta la arkana miliqsanaya, marka qoriga la arkana googarad xidhanaya. Inaad anigu weligay umaan soo baranin. Waxaan anigu kusoo koray meel ninku uu dumarka difaacee. Maan arkin dumar inta la diro futadooda la galo oo la yidhaahdo u dhaansa ragga oo aniguna aan idin daawada kolba ku dara. Anigu ma soo arkin. Waxaan soo arkay rag yidhaahda "Sit at home, aniga ku difaacaye", oo naftiisa mataqaana daaqada saara. Anigu waama la yaabsanahayba dadkani xaggay ku koreen. Waxaani Morganku waxle balaayuu dhel jiray, ma balaayadii uu nagaga tagaya xashiishkiisibaa meesha yaala. Disgusting baa wallaahi la noqday maalintaan arkay naaga bucbuclo sii socda. Maalintaas aniga igu dambaysay Somaliland. That is not a Somaliland, that is not a Somaliland. Halkan anigu waxaan arkayaa waxa weeyaan kooxdii buurta ee hartida la walaalahayd oo maanta niikinaysa. Anigu intaasumaan arkaa iyo dad masaakiin ahoo jeelasha lagu xidhay oo is yidhi iska raaco, iska gurda raacisa. Intaasunbaa meesha taalla, wax kale ma yaalaan. Somalilantii lasoo dhisay.
Kuwa kale Xamar ka yimi ee kuwa kale Xamar ka yimi ee ayaguna niikinaya ka waran, ee ayaguna reer Somaliland Xamar ka yimi ee weliba ayagoo Xamar
Dee haade Xamar soodigii joogayay, soodigii joogay, soodigii Xamar joogay.
ay kuwa Xamar Garowe uga yimina ka waran?
Dee Garowe adigunbaa ka yimi, adigunbaa Xamar ka yimi, adaa Garowe ka yimi, Adigunbaa saaxiibadaa wataa, adigunbaa.
Kuwa inta Xamar ka soo duuleen. Si caadi aynu hadlayna dee, naga daayo waxaan Kuwa Xamar ka soo duulay.
Wallaahi. Wallaahi. Hade Wallaahi maalintii la yidhi waa isku furan Somaliland, waa isku furan. Adigu wixii aad wadatay iyo dhiilkii aad soo gasho maanta Somaliland ka soconaya. Waayo nin de waxa weeyaan siro laga hayo iyo waxaasi de waa inuu isqaawiyo. Markaa Somaliland iminka way qaawan tahay, wixii marada ku roogi lahaaba loo baahan yahay. Ciidan baa la dhisay.
Hooley iyo hooley iyo hooley iyo dhegeyso, dhegeyso, su'aalahan lagu weydiinaya ay ka jawaab su'aalahan.
Ciidan baa
Hooley iyo wafdiguu hogaaminaya, dumarkii shiribka ciyaarayay iyo jaamacadda Camuud ka buraanburayay iyo dekadda Bere ka buraanburayay.
Oo hoola yaa keenay? Yaa keenay de? Yaa keenay raggii Yusra Harti sheeganaya ee Farmaajo niikinaya keenay? Yay haayeen? Yaa keenay hooley? Yaa keenay hooley? Maxaa dadka ugu shaambadaynaysaa?
Dalka yaa haystay? Yaa haystay?
Hooley adigunbaa keenay, adigunbaa keenay.
Sakariya keenay. Sakariya.
Sakariya Saajin baa keenay, soo ma ogin?
War inaan yaroo shicib ahoo halkaa Hargeysa dhexdeeda iska joogo oo
Cabdiraxmaan Ciro Farmaajo u shaqaynaya, sidii Farmaajo ugu shaqaynaya Ciro ayuu isna u shaqaynayay.
Ay, topic waa nooc ma topic anigu waan idiin nimi topic maxaa?
Topiga isagaa waalaya meesha de, wuxuu doonaya inuu War inaadeer Xasanow, topiga waxa weeye maanta Cabdiraxmaan Ciro waxa lagu hadlay, wuxuu yidhi lacagta qurba joogtu soo diraysa hubbaa lasoo siistaa.
Topic maxaa?
Marka taasaa laga hadlayaa. Ma qurba joogta $100 reerahooda usoo diraan ma hubbay soo siiyaan, mise dadka gaajoonaya Somaliland jooga ee aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, ee afarta qabsada ay liqayaan laaluushka ayaa la doonayaa in naftooda la badbaadiyo?
Marka yaa hubka Bisinka ayaa hubka siisanaya, se see loo siisanaya?
Bal inaad ku socdo. Cabdiraxmaan baa lagu yidhi hala
Isagaaba biilka diri jiray, isagaaba biilka diri jiray.
Horta Xasanow, ku soco bal dadka u wadaxiyo dadkan le huba weligay ma maqal huba lacag la siistaa, biil la diro huba la siistaa $100. Bal ku soco.
Horta dee wadanku waa wadankeeni, dadkuna waa dadkeeni. Caadifada inaga caadifadu.
Soomaali ma yaqaano.
Ya yala.
Soomaali ma ka dhintay.
Okay. Marka de hadduu maanta yidhi wadanku dhaqaale kale male, meel wax ka soo galaan male, ummaddu wax ma haysato, beera male, warshado male, 95% biilka dareeraha inaga siinaa, ma fahantin? Dee reerkaygii marka la biilkeen u dirin, dee anigu waxaan u rarayaaba Laasconood.
Waxaan u rarayaa waqooyi bari baan u rarayaa. Maxaa ii diiday iyagoo ku Puntland tagayay? Aniga maxaa waqooyi bari maxay taga, maxaa ii diiday? Ya isaga macquul maaha. Anigu arrinkaas waa kasoo horjeedaa inuu yidhaho madaxweynuhu dadka yaan hadday yaa lacagta dadka loo soo
Warniyo, arrinkani waa foolxumo madaxweynuhu ku hadlay, waayo waxa weeye
Ma maqlaysa ikaada western inaada warradhi, ma maqlaysa ninka laado Xasano? Lacagtan iyo waxani waaba sahalaba. Halkan maanta ciidan baa lasoo fadhiisiiyey, dushaada jooga. Dowladdii Somaliland maxay ka ciidankaa ka tegi? Maxaa halkaa tala ka yaala?
Colaado siyaasi weyn baa tahay, waxaad ogtahay innaga hana weydiinin jabhad dowladda la dagaalamaysa iyo jabhad kaloo aynu inagu la dagaalamaynin. Laba ilan meel jabhadihii lagu heshiisiyey ma jirtee. Dee jabhadihii waa jabhadihii uun, iyagaa iyagaa isu tegaya, iyagaa wax ka dhexaynaya.
Maya, maanta Laascaanood dadka jooga ma taqaanaa?
Ah.
Yaa jooga maanta?
Dee waxaa jooga ra-iisul wasaarihii.
Halkaa wuxuu ku diyaarinaya war moo haysaa?
Haa.
Halkaa sheekadii Sacuudiga iyo Turkiga taxnayd baa lagu diyaarinaya iyo ciidankii halkaa lagu diyaarinaya.
Horta nimanka wuxuu doonayaa inuu caloosha
U kaadi inaade. Ugu dambayn Arbacadana waxaa dhacaya qoryo qoryeen baa dhacaysa. Marka xukuumaddeenu maxaa la gudboon?
Anigu horta intaan warka hogahay halkaa inaan kaaga yara xogogaarsanaha laga yaabaa, waayo ani qayb baan ahay, xaggaa qayb baan ka ahay. Reeraha halkaa dega, reer kasta waxaa lagu yidhi 300 oo inan la kaalaya. Waad og tahay 41 dal ayuu Sacuudigu wuxuu u diray waraaqo uu leeyahay waxaan doonayaa inaan soo afjaro dagaalkii Xuutiyiinta, dagaalkan Baabalmabdana inuu bilaabmaa laga yaabaa. Marka waxaan idinka doonayaa ciidan xoog leh oo aan kharshiyadiisa anigu bixiyo. 41kii dal 14 dal baa kasoo jawaabay oo Soomaaliya ku jirto, oo wadamo dee yararoo iska masaakiinoo dee gaaja hayso. Intaba marka la eego waa wadamo dee bufertiya. Wadamadii lacagtii dee la kharash badan weeye, ciidankii se loo soo ururayo, si loo tababarayo iyo wixii oo dhan magarasa. Xeradii hore Imaaraadka ee Muqdishoa loo baneeyey. Markaa nimankan iyo abtiyada waxaa la doonayaa in caloosha shaqaystayaal 2000 laga qaado, xeradaa lagu shubo, lacagta guudka lagu qaato, maadaama oo lacagtii Maraykanku ka jaray askarta mushaharkii oo aan dhaqaale kale waddanka meel ka soo gelayn. Afrikana ay tiri afartaa qola Puntland iyo qolyaha kale ee wadahadal la samee, haddii kale
Marka Xasanow, dadka waxaa tahay qaybaha dadka seexinaya eele dadkana meel kalea loo wadaa, halkan waxba ma jiraan, iska seexda. Waxaan kuuri meel baa lagu soo shaqaysanaya. Ma qolyahaasaa tahay markaa ee dadka barafka saaraya?
May.
Hoosaasinaya.
Xogtii ninkuu yimi aan kuu sheegayaa. Dee kolley xogtaa kaliya umu imane, dee awal bu weyna dul joognayno, 45 kilomitir bay inoo jiraane. Anigu waxaan kuu sheegayaa runta haddaan maanta kuu sheego, reer Somaliland dadku dagaalku halkaa markuu ka bilaabmay ayaa iyaga ugu dambeysay. Iyagu waxay qabaan in dagaalku uu haysto dadka xadkaa la leh nimankaas. Ma oga dagaalku inuu Somaliland oo dhan haysto. Saa horta ma fahansanta? Waxaa ku odhanaya dagaalku uu soo aftay Dhammaaday.
Maya. Xasanow, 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 ii kaadi. Dalkan dowlad baa ka mas-uula. Waxay ciidan meelaha jooga way qaramayso, waxay tidhi anigaa ka mas-uula, waa isku dubaridaya. Xoog iyo dhaqaale iyo hub iyo ciidan iyada haysa. Waa maxay xukuumaddii waajibaadka halkaa kaga beegan? Maxay tallaabo qaaday? Ma ka hadashay? Diyaargarow ma ku jirtaa haddii meelaha faraqaad ay ku aragto? Si waa la hoosaasinaya dadka halkaa degan ee shacabka oo laisla jiiraya.
Waxaa la yidhi dee horta marka wax kugu dhacaan baad wax garataa. Dadka horta in wax ku dhacaan oo weliba ay waqooyi barinta soo weeraraan, ay tuulooyin badan ka qabsadaan, anigu waan jecla, waayo Hubkoodiina way wareejiyeen, lacagna lagama siin, ciidamadiina way iska wareejiyeen, iyagoo aan wax san bannaan iyo dowlad caadiya haysan oo difaacaysa. Ma fahanti? Ma fahanti? Marka dee wixii ku dhacaa, marka wax ku dhacaan bay dadku wax gartaan. Horta wax ku dhacaana daa, anigu waxaan jeclay inay soo weeraraan, inay soo weeraraan ma jecla wallah ya, ma fahanti? Waayo dadkii arrimahan quseeyeen, hadday salaadiin tahay ee hadday siyaasiyiin tahay, ee ilan waxa qofka biniaadanka waxa la yidhi, qofku waxaan jooga aan garan dee waxa soo socda de ma garto, ma garto. Marka xaaladan nagu soo wajahan iyo isbedelkan caalamka ka socda iyo labadan weji ee imika la doonaya in laga soo weeraro, Jabuuti ciidama la keenay oo lagu ururinaya, xaggana ninkan waa ka yimi dee oo koley de ciidamadaa uu qoranaya iyo adigo arrimo kale uu yimi. Marka dee ficilkeedii inaynu yeelanno oo xitaa laynaga aynaga muuqato oo aynu dee diyaargarowga ku jirno oo madaxdeenna iyo dadkeennu
Weli xilligaa kuma fahmin, Xasano. Waayo cidda ficilka laga doonayaa?
Dee dowladda.
Markaa dowladdii war ma ka haysaa?
Dee xaankaa way israhadsiye, iyadaa dadka gacmaha haysee oo jabhade in lagu qabsaday rabtaa. Anigu ninkan horta 100 jeer baan kuu sheegnay, war jabhaddana waa tii buurta, jabhaddana waa tii Laasconood, labadaa jabhadood baa dalka haystaa. Annaga noo kala sheegaysaa taas hadday soo weerarto dee taasay la saaxiib yihiin be oo xidhiidh la leeyihin.
Aabo isla aabo adiga iyo odayaasha.
Ha, Booltanow, ha ii kaale. Booltanow, soo dhawow. Waad ogtahay halkaa waxaa ka jira ka soo baxa muudka, Booltanow.
Xasan baan weydiinaya Su'aal caafiyo.
Isug. Isug, ha isug odaygana bal kelmad keliya weydiinaya.
Inaan su'aal Xasan aan weydiiyo.
Ku soco. Bal sugaa weydiiyo Weston, su-aasha Xasan weydiinaye yarsi.
Haa, Xasan waxaan weydiinayaa, Xasanow, eeg hadda halkaa waxaa la yidhi dee reer bays ag degaan oo halkaa ku aagaa degan. Maxay kula tahay reerkii deganaa ee hubka samaystay ee maleeshiyaad beeleed samaystay ee iska difaaci lahaa, haddii dowladdiiba ay la wareegtay oo maca hubkii ay reeruhu iibsadeen waxba aan lagu soo celin, maanta ma haddana waxaa laga sugayaa reerihii in lagu daayo oo hubkiina laga qaatay oo dowladdu ay qaadatay? Maxaa xagga aad u malaynaysaa shicibkaas dhibtaasi loo baneeyey? Dowladdu mayna ciidankii la wareegin ila way isdifaaci lahaayeene. Maxay kula tahay arrinkaas?
Su-aashaas siday tahay haddaan kaaga jawaabo, jabhadda buurtuna waxay moodaysay in dalkan ay kaga fadhido beesha xadka lale nimankaa oo dagaal bay kula jirtaa. Kuwaasina waxay moodayeen inay iyagu la dagaalamayaan reerkaasi. Labadii jabhadoodba labada dhinac bay kaga imanayaan. Reerkaasina tala xumo ayaa qaaday markay hubkooda wareejiyeen, lacagna ilaalaana laba siin. May fahantay? Oo dee xitaa dee adiga og badiyey maxaabiistii waa lagula yaabayaaba dadka maxaabiistii waxa ka hadasho dee. Waa wadanku waaba isku furan baaba lagu leeyayo, waa socdo, waa rumayd waa antoniyo saa tahay ya. Marka dee niyow afka hadalka inaga wada keenine, wadanka xaaladda ku sugan waan ognay, dee cadow badan baa iska jira wax dhegeysanaya, laakiin dee wadanku niyow wallahi anigu sidii hore ee dadku moodaya maaha.
Okay, Boltanow, soo dhawow. Maxaad haysaa war?
Xaabo, waan ku salaamay adiga iyo odayaasha waan salaamayaa. Anigu niyo warkaan hayaa wuxuu yahay, de wararku way badan yihiin oo way noocyo badan yihiin, oo de hadda waxaad ka hadlaysa malaa ninkan la yidhaahdo ninkan dee Laascaanood yimid baad ka hadlaysa, soo ma aha? Dee ra'iisul wasaare kushaagee Laascaanood yimid, soo ninkaa ka hadli maysaan?
Soco, ku soco.
Waan gartay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta number one, horta ninka odayga waan yaro naqdinayaa oo ninkaa yidhi beel ka mida beelaha Somaliland oo dee Ilaahay halkaa dhigo, dee gobollada bariga degan oo berigii ma garanaysaa dee dhibaatadu ay ka jirtay, ay jirtay, dagaaladu jireen, runtii weliba qurba joogooga ha u bataane ay dalkii difaaceen oo hub iibiyeen oo runtii dee meel fiican iska taagay in qaranka la difaaco.
Arrintaasu dee taariikhday gashay. Markii dambena waa tii dee xukuumaddii cusbeeda Wadani oo Cabdiraxmaan hogaaminaya waa kuwii dee ciidamada qarameeyey. Cabdiraxmaan laftiisa waa kii dhowr jeer sheegay, yidhi caalamka o dhan baa lagu majartay oo yidhi wax mucjisaad samayseen 1994kii markii hore SNM-ta dee aad ciidamadii qarameyseen, aad qaran noqoteenna wax mucjisay ahayd. Tan lafteeduna hadda mucjiso kale oo labaad oo dhacday bay ahayd. Marka anu ninkaa nin waan ku yara khilaafayaa oo ninka adiga waxaan leeyahay, war qaran bay nahay, qaran iyo Somaliland oo la aqoonsaday, haylaawin la aqoonsaday. Qaranku ciidan buu leeyahay. Ciidamada hadda u diiwaan gashaan dee dooni maa inaan arrimaha dowladda galan, laakiinse ciidan xoog la intii la tababaray, ciidan xoog la inoo jooga. Hubkii iyo saaladii waa la casriyeeyey. Runtii momentum badan baa bilaabantay iyo magaranaysaa waxa la yidhahdo aaminaad cusub oo hor leh. Marka ciidankan qaranku dalka uu ku filan yahay. Reeraha marba afka aad ku qaadaysid iyo jooji. Waa a nation, qaran bayna le Somaliland la yidhaahdo, caalamka ka mida, Geeska Afrika jooga ayay nahay, 6 milyan, more than 6.2 million. Marka qaranka loo biqi maayo. Dowlad baa u dhisan, dhaqaalo haystaa, ciidan baa haystaa. Wixii kale dee haddii dagaal ina qabso, maanta Etoobiya dagaal baa ka bilaabmad, ogtihiin inaad maqasheen mooyaane. Etoobiya dagaal bay ku jirtaa. Dagaalkaas waxaa laga yaabaa inuu sii bato. Suudaan baa soo gelaysa, Eritrea soo gelaysa, Egypt baa soo gelaysa. Marka taateediina waana ku wadaa. Yes, that's true. Inuu Cumar Geelle wada shaydaankan weyn halkan joogo, magaranaysa, shaydaankan dee kufriyey, wuu kufriyey, iyo Xasan Gurguurto oo dee tiisii buu la irdaran yahayba, tiisii buu la irdaran yahay. Marka laakiin runtii waxaan jeclaan lahaa, runtii aan odhan lahaa qolyaha reer Somaliland gobolada bariga dega ee xukuumadda Somaliland ku jira dee inay hadlaan, oo Faratoon inuu hadlo, wasiiradu inay hadlaan, xildhibada baarlamaanka inay hadlaan, inay dee yidhaahdaan ninkan odaygaa hadduu mar dambe uu cagta soo dhigo, waa in dayuuradda iyo wuxuu saaray dhulka lasoo dhiga. Eeg eeg, waxa weeye waxaa la yidhi ninkan shantaadu kaa reebin baa la yidhaahdaa, waxba ka tari maayo. Marka kolley xukuumadda Wadani waxaan leenahay oo ku yara dhalinaynaa, waa slow moving. Diin sida diinka ha noqona, diinka ma garanaysaa? Jawaaba, press conference sameeya, caalamka la hadla, dialogue sameeya.
Maxaa ka jira? Maxaa ka jira, Bolton, oo xukuumadduba way og tahay, way wada socdaan inuu halkan yimaado, Masarna waa lagu soo
May, wallahi anigu kule qof baan ahayo, I don't believe that. Taa ma aaminsani. Waxa weeyaan taas wax dhici kara ma aha. Xukuumaddu waa xukuumaddeeni weeyaan. Cabdiraxmaan wadinka arkay wuxuu ka degay Israa'iil buu ka degay oo aqoonsiga ka keenay kowdhe. Waxaa la leeyahay dowladda Israa'iil ilaa xukuumaddiisa ilaayo weynay baryeysa, war aan idiin nimaadno, war ciidamada aan idiin dhisno, war aan hagaajinno, albaabka naga fura. Way ku dhici waayeen labadii nin ee mujaahida hore ilaa Daahir Riyaale. Marka Cabdiraxmaan nin geesiya weeyaan. Haddii dee wax khaldan yihiinna waa la hagaajinaya insha Allah biidnillahi. Dowlad baa inoo dhisan, sheekh, dowlad baa. Laakiinse ninka odaygaa kule reerihii baa dagaalamaya, reerihii waxoogaa loo soo celiyey, that's a nonsense. Ninka caynkaasoo kale meesha weligaa Allah inaga meesha inaga jirdinin, dal jir baa tahay caabo. Ninka caynkaasa reeraha waxa ay magaranaysa dee yaryar hoose ku hadlaya dee laga qabaniyo oo soo celiyo.
Waan aad iyo aad baan idin islaamaya, Bolton, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Etoobiya ka qarxay baan u soo noqday. Dagaalkaasi waxa dagaal laba meelood baa la rabaa in la dagaal laga kiciyo, Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya waxaa isku kaashanaya Eritrea iyo Masar iyo Sudan. Waxaana la kicinayaa Tigreega wuu kacsanaa, Abxaaradiina way kacsanayd oo waa laga faa'iidaysanaya. Dabadeedna halkaa in la dowladda Etoobiya oo halkan Yuhuudda iyo innagayna raacsiisan oo weliba dee 90 point something ina raacsiisan, waanay ku dhawaaqeen un oo ina raacsiisan ayaa halkan laga mashquulinaya oo la rabaa kursigaba in laga tuuro ninkan. Kenyuna waa kan ee dee ra-iisul wasaaruhu halkan yimi, waa dagaal hor leh. Kii Jabuutina sidaad u og tihiinba wax weyn baa la dhaqdhaqaajinaya. Marka madaqadaba Xasan Gurguurtana dhegaysta, Xasan Gurguurtana hadalkiisii ugu dambeeyey weerar baan ahay buu yidhi. Wuxuuba isku saacado iyo miridha isku xigay dhacayaan. Dowladdeenna dee bartan baa 26aad lagaaga soo samaynayaa oo bartaas ayaa lagu xoojinayaa. Halkaa weliba abaabka aynu sor fadhino waa guumays weeye, sidaasay u taxan yihiin.
Webisba webis baa la samaynaya markuu kaasi soo jiro ka kale ila waxaasoo dhan sidii aynu inaguna 10 wave aynu u samayn lahayn. Dee kolley dowladda waxa weeyaan way arkaysaa maanta waxa weeyaan dee Barkhad Batuun baa yara dhaleeceeyey un oo ma garanaysaa war saxaafadeed soo saaray, laakiin dagaal waa ina daanweyne wey oo waxa weeyaan maanta iminka waxaa dagaalamaya saacadana ku jirta dagaalkii Suudaan baa soo gashay. Waa saddex xagalka, waa very very important. Qofka xaggaa laga qabsadaa waxaa laga qabsanayaa Addis Ababa hoosteeda ayaa la soo gaarayaa. Halkaa markaad joogto Tigray waad haysataa, dabeedna laamigoon baad raacaysaa. Marka dhowr dhinac bay rabaan iyaga iyo Eritrea, Amxaaradii oo korka degan, dabadeedna jahooyin badan Addis Ababa laga soo galo. Waa qorshe yaalla, waana bilaabmay dagaalkaasi. Haddii aanu dee droniskii ma garanaysaa Tugriguna dhinac buu kula jiraayo, dee nink alaab baa ka taalla meesha China iyo ma garanaysaa iyo Tugrigaba maalgelin fara badan bay ku sameeyeen. Berigii dhaweyto Imaaraadkaa sida runta ah ka riday oo Etoobiya u hiiliyey Tugrigaa la idhaa, laakiin Imaaraadku ahaa ninka 200 oo kilomitir ba u jira mise 160 kilomitir baa dib u celiyey. Ilaa laamigii bay ku soo dhaceen sidii berigii hore ay u qabsanayeen 90gii, waddadii oo weliba la casriyeeyo meel walba biyale oo magaalooyin laga sameeyey bay soo qaadeen. Markaa niman yahow, horta khatartaasaa inagu soo socotaa, waana khatar taagan, waayo ifafaaladeedii iyo caddaynteediiba Xasan Sheekh baa inoo sheegay. Marka dee dowladda waxaa looga baahan yahay heeganadii iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaasoo dhan ma aragno, waayo waxbaa la dhaqdhaqaajaa markaasoo kale dalka waxaa loo sheegaa in lagu soo wajahan yahay. Ma garanayo aamusnaanta intaa leeg haddaana dee diblomaasiyadda ka mid ahayn garan maayo anugu.
Waxyaalo aan kugu daree, magaalada Manchester joogo Oromadu aad bay u joogaan, weliba kuwa muslimkaa waxay aad ugu xidhan yihiin nin macaarid oo la yidhaahdo Maxamed Jawaar. Way tagaan oo daily bay tagaan, wiig kastaba way tagaan. Flightka Ethiopia ayaa Manchester timaado, way tagaan inta badan oo soo noqdaan. Nimankan waan la wareyso, waxaan ku war ninkan Abiy bal ka warrama, Abiy ma taageersan tihiin? Ninkan xukunka ma sii joogaya? Waxaa ku leeyahay haddaan Oromadii noo 50 55 million ah, ninkaas annaga noo hogaamiye ah, dagaal baan ka xignaa Etoobiya, annagaa gacanta ku haynayna, dagaal baan ka xignaa, cagtaan marinaynaa Tigreega iyo Amxaarada iyo wixii naga soo horjeesta. Marka ninkan kolley awood badan buu haystaa, ninkan Abiy see la moodaya maaha. Intaasaan kugu dara.
Maya, awood badan buu haystaa ninkan. Horta de waa military weeyaan. Xaggan siyaasaddu ku haftaayo oo hadda jeer siyaasaddiisa waa adiga arkayoo maalinba meel buu u boodaa, laakiin xagga military marka la yidhaahdo, berigii dhawaada Tigreega la jebinaya bildan baa la waayay goobaha dagaalkuu joogay, ilaa markii lasoo jebiyey waa kii bildan aynu lahayn. Waxay noogu muuq dambaysay isagoo meel furodaa jooga. Saddex furoomood buu ka dagaal galay ninkani. Markuu meel hagaajiyo isku dabaridaba meesha kaluu tegey dee.
Walla tuutuu u xidhay ee aarow tuutaha soo u xidhan baan arkay.
Tuutihii buu xidhay. Ninkani ma aha nin ciyaara, weliba dee Israel baa lagu tababaray ninkan, oo militarigooda iyo waxooda oo dhan iyo sirdoonkoodoo dhan Etoobiya gacan jira, waddankan Israel la yidhahda gacanta ku haysa. Marka horta laakiin waxbaa lagu soo furay. Marka Tigreyga waxaan jeedaa nimankan Eritrea iyagu waxa weeyaan waa dee nimankaa meeshaa xidhan, iyagu waxay ka baqayaan Etoobiya ku xoogeysata, Etoobiya inay dhulka tagto ama kala googo'do ama ay dee 110 meelood. Iyaga waxa weeyaan way nabadgelayaan. Nin waalana waa haystaa oo dee waddankii oo dhan xabsi ka dhigay. Waa 3 million and something gebigooduba, 2 milyan iyo dd baa ayaa askar ah oo awoodda keliyuu dee leeyahay. Marka dee ilaa 500,000 baa ka jooga gudaha iyo xuduudaha ka jooga. Marka dagaalkaasi wuu qarxay iminka. Dee had iyo jeer waan la socdaa. Imika berigii dhowto anigu ilaa maalmihii ugu dambeeyey, sidii xalay tolow Donald Trump u yidhi arrinkii iyo dagaalkii Iiraan waanu joogin, xaggan baan diiradda saaray. Marka dagaalkaasi waxa weeyaan Sudan oo Masar soo riixayso oo iska itaal daran ayaa ma garanaysaa. Marka ciidamada jooga Alfashil baa la yidhahdaa halkaa jooga Meesha la isku haystana waa Alfashir. Ninkii qabsadaa waxa weeyaan labada koone ee kalaba wuu kontrooli karaa. Marka Etoobiya fadhida halkaa, marka meel u dhowna ciidamadii Tigreegaa fadhiya. Marka insha Allah, laakiin dhulkaa laysla simay, labada qoloba way isla daaleen, qoloba meesheedii bay ku noqotay. Deedna Suudaan baa imika soo ruqaansatay sida wararkaan ku helayo ee dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay. Markaa niyo dagaalkaasi waxaa la rabaa ninkaa in la jilciyo, oo haddii la dolo jilcin waayena in la mashquuliyo, dabeedna xalkeennana dagaal laga furo. Oo waayo de sidaan iminka de waad arkayseen madaxweynihii failed state of Somalia hadlay, dabadeedna ra'iisul wasaarihii baa yimi, Sacuudigii oo lahaa isna cantarabaqasha. Marka waxyaalo Ismaaciil Cumar Geelle wuu xanuunsanaya, laakiin abaabul baa ka socda ninkaasi. Ilaahay iyo dalkiiyo dadkaas buu la dhacdhacaye. Horta Ilaahay ka hor qaado. Waa bahal axmaqa dhiyacaba, ilaa iyo noloshiisii dee sirdoon soo ahaan jiray, nin un dilayey iyo wuxun dilayey weeyaan. Marka xanuun baa uu xanuunsanayaa waa lalahaa, laakiin waar Ilaahay ummadda ha ka qabta baan leenno, annagana ha naga qabto. Ninkaas waa ninka ilaa iyo maalintii baad sheegaysaa SNMta markanu ahayn ee waddanka difaaciisa aynu ku jirnay, waa ninka isiga iyo Maslax Siyaad Barre ay isku diyaarinayeen inay madaxtinimada qabsadaan. Isagoo wuu qabsaday Maslax Siyaad Barre, de waa tii aabihii lagaga tuuray kani. Laakiin sheekaan naga sheekeen, 1985 ayaa shirkii Carabta ee Baqdaad lagu qabtay, ayaa nimankan ay joogeen, ay halkaa heshiis ku dhigteen inay aabbayaashu dhaxlaan, adeerkii kana dhaxla, kana aabbihii dhaxlo. Taariikh dheer baan ka hayaa. Marka waxa weeyaan taariikhaha saa ula socda. Dee cadowgeennu waxa weeyaan Soomaaliya ayaa nagu bakti afuufay, bakti afuufka ayaa inoo sameeyey, Jabuuti baa inagu samaysee. 10 years hadday dowlad la'aan noqdaan, UN ka la wareegi lahaa. Ninkii sameeyey markiiba alaabta soo UN ka geeyey, Cabdiqaasina la cararaye, dabadeedna kumeelgaarkii haddana loo ogolaaday, haddana weliba inagu aynu ka saarnay oo waxaasoo dhan ninkaasaa aabbo u ahaa. Ninka inala dagaalama ee ina bakti kuwan bakti afufo waa ninkaa weeye. War waan ka baxay, waa soo dhawaada.
Arow, haddii ay Etoobiya khalkhasho, ma ogtahay aag baa inagu furmaya, sababtoo ina Cagjar nimanka reer Laascaanood aad buu u hubeeyaa. Marka Etoobiya uma helayso si ay u kontaroosho dowladda Soomaali Galbeed eedda iyadoo ay maamusho, farahay ka baxayaan. Ina Cagjarna hub buu soo dirayaa, ciidan buu u soo dirayaa, xaggaana aag baa inagaga furmaya. Maxay kula tahay?
Cagjarba berigii dhaweydba soo kii soo dirayey ee aabi xaggaa u janjeersanaa, soo kii soo dirayey maaha. Sheeka naga daba geenayaa. Aabi berigii hore Tigreeg, berigii horena Tigreega ayaa xaggeenna ahaa, oo nimankan haddaanay Tigreegu berigii dagaalamin, dagaalku already wuu inagu socdo. Waxa loogu talagalay Laascaanood in dagaal laga kiciyo. Dabadeedna waxaa jirta meesha Jigjiga, waa tii in dee warbaahinta la soo geliyey ee la odhan jiray AMISOMta Soomaaliya lagu tababarayaa xaggan oo caynkaasa. Tababar AMISOMta ma ahayne, inta ciidamo iyo ciidamada Soomaaliya loogu tababaraya iyo AMISOMta ayaa training lagu siinaya. Waxa aad Hargeysa in xaggaa laga soo geliyo. Dabeedna dagaalkii Tigrayga ayaa ku bilaabmay ninkii. Dabadeedna waa tii laysla sorbacaaday, waa tii dee 2 sano iyo dhidhii laysdilayey, barnaamijkii iyo wixiiba waa kuwii halkii ku burburay. Iminkana waa bilcakis, iminkana isigaa xaggeenna ah oo ma garanaysaa, waa tii oo kale oon ma garanaysaa oo exactly oo weji kale leh oo laisbedelown. Markaasaa ula socda.
Waxaan arkayaa aro dowladdeennu niyaho wax walba siyaasadina ka dayda maaha. Markay arrimahan sidaa u yimaadaane, ninka prime ministerku yimid Laascaanood imika, haddana at least inay hadasho, inay hanjabto, inay maxaanku idhaa dee ay dhaqdhaqaaq ciidan samayso, inay dhoolatu samayso, miyayna ahayn? Si dee imika sidan aynu nahay dee siyaasad maaha, waa yani niman iska bahdilan oo markii la doono la soo gelayo, dhibtuna ay ku dhacayso shicibkeena degan aaggaa ee u dhow kuwa inkaarta ay reer Laascaanood.
Markaa dowladdeennu masanay ku shaqaynaysaa oo ay leedahay dowlad baan ku ahay, aanay wax dhaqdhaqaaqaba samaynayn? Hab diblomaasiba waa maxay?
Beritolo gumays baa la keenayaa iyo aaggaasaa la keenayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa 26aad saldhiggii waa la qaybinayaa. Dee horta laba qaybood baa loo qaybinaya. 26aad waa dusha, dabadeedna qayb baa la dhex dhigayaa gumaysa oo keligii maaha, wasiiraa la socda, yamyamyo qadaadweyn oo dhan baa la socda oo fiila wardhiglaya. Marka oo weliba dee saasaynu isku soo eegaynaa, taasoo keliya baxdilaada. Marka waxa weeyaan inaad xitaa aad aamusto oo aad dee waxa weeyaan haddaad xitaa hanjabto aad tirahdo eriyada wixii ka dhaca kuma jirna annagu, intaasoo keliya oo ay dowladdu tidhaahdo macno badan bay samaynaysaa. Adduunkuna hana maqlo, waddankayagii baa la soo galay. Laakiin warqad yaroo war saxaafadeeda oo Facebooka la soo geliyo, Barkhad Batuun soo geliya, doesn't make sense. Cidda daawanaysa iyo cidda akhrisanaysaaba iska yar. Waa ka baxay.
Wallaahi dagaal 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 wuu inoogu socdaa xagga Jabuutina, waad la socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa baa la yidhi ciidan dharcada oo fara badan inuu ku soo daadiyo xagga Saylac iyo intaa. Dee waxa weeyaan mar haddii laba aagoo kale iminka kugu furmaan, dowladdanna aad arkay siday u jilicsan tahay, waxaan u malaynayaa inuu meeshaa dhibaato weyn oo aad u weyn ayna kaga imanayso haddaynaan u qaylo dhaan u dirsan dowladdii cuslayd ee dhowaanana ictiraaftay oo aanay dee wixii ay haysay aanayna siin yaa.
Miyuu dhacaya? Bale Eegba.
Soo dhawow. Soo dhawow, gabadhaa soo gashay.
Halka ugu rida adna halkaagii.
Ku soco inaad muud baan saaraye.
Haa, marka waxa weeyaan dee dowladdeeniina haddayna ka faa'iidaysanayn Israa'iil, haddaan koofiyad yarta idhaahdo waa la iska ilaaliyaa magacee, koofiyad yarta haddayna ka faa'iidaysan. Iminka adduunku horta hubba kuma dagaalamo ciidanka lug. Iminka waxaa lagu kala adeeg yahay drones iyo maxaan ku idhaha iyo missiles la isku tuuro. Ciidanka waa la dhowrtaa. Maraykanka intaa wax dagaalamayaa te ciidan ma geeyo, cirkuu kala dagaalamaa, cirkuu ku baabiyaa. Innaguna awooddeedii baynu leenahay inaynu dowladda koofiyadda gaaban dee inayna caawiso. Markaa ni oo ictiraafkii dee Ciro madaxweynihii kama faa'iidaysanayo, wuxuu ku meereysanayaa lacagaha dibadda laga soo diro, hubbaa la siistaa. Wax alle wax uga jeedo adma fahan. Haye, kii ayna haysato internationalkii diyaaradihii oo inaga xidhay oo dadkeennii tegayey Somaliland, anaa ka mid ahaa, dee ma tegin. Dad badan oo asxaabteed iyo reero badanna way iska ooleen, sababtoo ah waxaa la yidhi khad kale inoo furan Etoobiya lasoo maro. Anitu yaroo walaashay dhashay baa tagtay, dhibaataday kala kulantay waxay ku leedahay halkaa ha isku marina. Dee ogaadeen bayna haysto Jigjiga iyo Wajaale dhexdeediiba dadka lagu fadhanayaa, shandad walba ay fadhayaan, ay dadka dhibayaan oo kiyuuga oo dhibaatada oo haraadka. Dee xaggana cadowgaasaa inaga haysta, xaggeed mari markaa? Waxaana isagaa inoogu sababa dagaalkana wuyna baylihinayaa. Hadhow toolna muxuu samaynayaa? Waxba dee ma Hargeysa laysku imaniyo Burco. Waxay faqashtu ku tashanaysay, war wallaahi waddankeenu qirqiir buu ku jiraa, hala kaco. Haye, hala kaco. Wallaahi waan ka baxay bisinkaay.
War anuu telefoon soo galo ba dhacayo inaad riidayba, anigu laba kelmadood baan odhanayaa bale.
Ku soco suldaamada miyaa? Ku soco.
Ahaa, ina war bal horta waan idin salaamayaa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaalo. Waxa lee bahal ceerin ma daynina, caadi ma baajo. Horta dowladdan aad ka sheekaynaysaan, anigu Somaliland inaad halkay ka talisaayo horta ka shaqaysaa, bal shacabkan horta aan weydiiyo.
Ilaa caawa qolka caabi waan dhegeysanaya, waxaa laleeyahay dowladdii Somaliland, dowladdii Somaliland, dowladdii Somaliland. Talabaadee kale, inaadeer meesha yaree Sool bari waa markii afraadu malaa ninkan cambaarta qabaa lagu hadhaadheer meesha yimi. Xamar maaragtay markuu qaraxu ka dhacun baynu ayuun baynu arki jirnay iyadoo le dee xukuumadda meesha haysata waan cambaarayna. Cambaartan maalin walba laga soo qorayo maxay tahay? Ilaa caddi Hargeysa waa cambaarayna, waan cambaarayna. Xaggee adduunka ka shaqaysaa? Bal iga dabageeyo, waan cambaaraynay. Imika waxaan maqlay muddo 3 sanaa waxbaan cambaarayne, xaggee adduunyada ka shaqaysaa? Horta anu waxaan la hadlayaa shacabkayga Soomaaliya. War shacabkanow, dowladdan umusha ninka ku tashada eela dowladda Somaliland xaggay joogtaa horta? Bal iga dabageeya, halka ilmaadareyaal joogtaa? Inaad war dowladdan umusha hayo maya ah ee galabta hadal odhanaysa, caawana hadal odhan.
Inantii maxaa ku dhegay? Anigu ma maqlaye. Suldaamada miyuu kaa xun yahay? War wax ma maqlaysaan mise anigaan waxba maqlaynin?
Bisinka waxaa la maqli maayo, waa inanta khadka ka xumaaday.
Aa, khadkaa ka xumaaday. Soo dhawaada inaad soo dhawaada. Oo ninka halka qofkaa ka saaran ma Puntland baa saaran mise waxaa saaran
Bisinkaa eetiinkii kula murmayeyna wuu baxsaday, wuxuu arkay inay ku foorarto. Balka waran ee wax difaacayay wuu kaa baxsaday.
Dee muxuu difaacayaa? Waxay kaga soo hadhay waxbaa la xidhayaa. Haddaad xidhaysa maad serial killaradii ciidanka qaranka madaxa kaga taagnaa xidhi. Ma Cabdiraxmaan Ciro la xidho?
Waa qoslay, laakiin si fiican baad u karbaashtay, waad iska celisay wallahi.
Waalan weeyaan kaasi, meeshuu doono kasoo xidhaa. Inaadeer soo dhawaada oo bal inooga warrama. Nin baan maanta maqlayay le dowladdan mataqaanaa failure state iyo Somalilantan iyo waxanba waa dhaqaala doon. Meel alla meelay u socdaan ma jirto. Waxa weeyaan nin kastaaba wuxuu isleeyahay intaan lagugu imanin ka lacagayso. Marka bal inaadelo bal ku socda oo adinka arkaya Cirana halku dagaalami lahaa ayuu dadkiisii leeyahay. Waxa weeyaan lacag baa hub la siisanaya. Mucjisaa bay noqotayba, wallahi mucjisay noqotay. Inaad ku socdo bal oo saad u kala hoyseen inantaas. Waxaan manaya inantii aan muud ka saaray markiiba ugu soo horreysay. Waxaa ku xigay Janagalo. Ku soco inaade Janagale.
Kay.
Waa ku salaamay inaadeen.
Xiniyo yeelo, xiniyo yeelo.
Wallahi iyagu leey niiba wanagii kala wareegnay raggiiba. Cabdi dad badan haysa baarbaaran ku soco.
Ha Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan, soo maaha? Anigu caawo kale Ha, cuudkaan iska garaacdaa caawo kale anigu ya.
Caafiya si fiican, si fiican.
Ya, waaba ku socda, waa idin salaamay. Anigu cuud baa iska garaacanaya caawa.
Adiga malaaci raba cuud baa garaacanaysaa.
Ya. Ha, ku socda, ku socda.
Qaadaysaa, maskaxdaad dejisanaysaa.
Wallahi waa runtii in laga fogaaday u baahan tahay wallahi meeshani.
Caabiyow, inantan maad waxu sheegtay miyaanay mustaqbalkeeda iyo inay dalkii dib ugu laabta aanay dan ka lahayn in waaran loo tiro?
Gabadhan iyo lama taabta inaad waxaan ku
Waa inaad bisinka ku sheegto.
Gabadhan waxay ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Waxaan xasuustaa gobolka Togdheer faamiligeedu beri dhan buu leydhka noo siraadi jiray. Markaasuu laamiyada leydh ku xiray, markaasuu dunidaba dharaar ka dhigay. Markaasaa waxaa la odhan jiray leydhkii ha ma sheegaye, waa qarxin gaadhay bay. Marka gabadhan gabadh hawlaheeda la gala maaha, soo waxaan garatay maaha.
Marka
War idanba maanta nagu sii daysaa caabiyo Burco ku tee dad maxay tiri walba walay maanta may wuxuu ahaa janaraalka Burco.
wadankana way
Gabadh baa maanta noola furay, haddana waxay tiri reer Burcaan ahay.